Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan si gaara maanta ula hadlayaa beesha Dhulbahante iyo beesha Ugaadeen ayaan la hadlayaa. Ninka aad sawirkiisa u jeedaan waxaa la dhahaa Cabdi Caydiid ayaa la yidhaahdaa. Waa ganacsade si weyn looga garanayo dalka Kenya. Daraad ayaa laga afduubtay bartamaha magaalada Nairobi. Waa nin huteelo fara badan kule magaalada Nairobi. Waxa uu ka mid yahay ganacsadayaasha ama tujaarta ugu waaweyn dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ninkaas waa la afduubtay. Haddaba xogtiisa ayaan idiin sidaa oo rasmi ah, cidda afduubatay, halka uu ku sugan yahay, eedaha loo jeedinayo beesha Ugaadeen ma waxbaa ka jira oo ninkan ma Ugaadeen baa afduubtay, ma fuusto loo riixayaa? Sidoo kale in Ugaadeen la caayo oo la aflagaadeeyo oo la dhaho wiilkayagii Ugaadeen ayaa kaxaystay oo gacanta Ugaadeen buu ku maqan yahay, asaga maxay u taraysaa? Kiisaska la wado oo baraha bulshada laga wado oo la maalgelinayo oo lacagaha lagu bixinayo oo labada reer la isaga horkeenayo, maxay faa'iidaa oo ay leedahay? Kiisas caynkan oo kale ama ka dhaceen Nairobi? Intee nin ayaa lala afduubtay? Ma la socotaa niman ka waaweyn Cabdi uu ugu horeeyo wiilkii Mareexaan ee reer Garaad ee ganacsatada ahaa ee Maraykanka ka yimid, ka mid ahaa dadka kaalinta koowaad oogu jira tujaarta Nairobi, in la afduubtay, la waayey jaan iyo cirib meel meesha uu dhigay, kadibna meydkiisa oo jarjaran laga helay togaga ee magaalada Nairobi laga helay, daafaha magaalada Nairobi? Ma ogtahay? Haddaba yaa wax afduubta? Dadka sidaan wax u gala oo wax kacaysta maxay yihiin? Dhaqan caynkee ah Nairobi ka jira? Maxaa looga baahan yahay dadka uu ka maqan yahay ganacsade Caydiid ee beesha Dhulbahante inay wajahaan? Warjaalayaal, soo dhowaado. Codod iyo muuqaalana waa idiin sidaa. Waxaan idinka doonayaa labada reerba inaad muuqaalkan u sheergaraysaan oo aad muuqaalkan faafisaan oo aad meel dheer gaarsiisaan, qolalkooda iyo guruubyadoodana inaad ku didhaan, siiba Dhulbahante nimanka la yidhaahdo. Kolka hore waxaanu isla dhegaysanaynaa muuqaal uu maalmo ka hor duubay nin la yidhaahdo Daahir Calasow oo beesha Habargidir u dhashay oo dadkan isticmaala, dadka isku dira oo aaladahan isticmaala miidiyaha ka mida. Cod yar oo uu lahaa ayaan rabaa inaan wax yar isla dhegaysano.
Maanta iyagii buu ku keenay, laakiin maanta iyagii buu ku keenay. Waxaa la yidhi California uu ka samaystaa la yidhi, saldhig buu codsadaa la yidhi, nin boorina uu joogo saaxiibo ay yihiin, liis buu qoraa la yidhi. Liiska uu qoray ayaa loo gudbiyey NIS, hay'adda NIS ee Kenya. Marka dhalinyarada qaarna waxaa jiray, waa dhalinyaro qaar waa jiray si xun u dhaqmaayo oo magaca Ogaada sheegtay. Kilimanjaro ma nin xun u ahaa? Maxaa liis loogu qoraa Kilimanjaro? Muxuu samey? Nin ganacsataa u ahaa. Ay marka ani waxaa iska dhigi karaa dagaalkii Hartiga iyo Ogaadeenkii aa bilowday. Ninkaana waa nin lacag leh, baashu lacag bay tegi Kenya, ninka lacag la haray Ogaadenow.
Horta ninkan Daahir Cali Sow baa la yidhaahdaa, waa nin munaafaqa wey. Shaqadiisuna waa in dadka muslimiinta la isku diro wey. Ninkan fuustuu riixayaa. Ninkaa la afduubtay ayuu wuxuu ka dhigayaa nin dhibaato u geystay Ugaadeen. Laba dhinac ayuu xabadda u ridayaa ninkan. Ninkii fahmayaa fahmayo. Meel Ugaadeen buu victim ka dhigayaa, horay loo dulmiyey, haddana wax dulmiyey ayuu ka dhigayaa. Meelna ganacsadahan ayuu eedaynayaa. Haddana wuxuu leeyahay waxaa bilaabmi doona dagaalkii Harti iyo Ugaadeen ayaa bilaabmi doona. Meelna wuxuu ku leeyahay Kenya ninkii lacag leh ayaa u harayo. Marna wuxuu ku leeyahay ninkan liis buu gudbiyey, dhallinyaro iyo ganacsato Ugaadeena ayuu gudbiyey. Muxuu u gudbiyey? Maantaa laga adeegtay buu leeyahay. Ninkaa intaa markuu yidhi, dhallinyaro Ugaadeena oo warmooga oo aakhire iyo adduunba aan kala aqoon ayaa hadalkii sii qaatay, miidiyahay geliyeen, heese waxay u saareen: shalay waxaad samaysay baa maanta lagugu samaynayaa. Muxuu shalay ninkii u sameeyey? Ma Kenya Ogaadeen loogu bootay? Ma saas? Macnaha ayagiina waxay ka dhigeen system ahaan hadalkii Daahir bay qaateen oo isla markiiba waxay ka dhigeen inay ninkan ayagu afduubteen.
Dhallinyarada waxaa ka mid ahaa nin Xuseen Ooji la yidhaahdo iyo dhallinyaro kale Ogaadeen aan arkayay oo wadwada ninkan oo ciddoodii culaab iyo culays iyo shaqo aysan shaqo iyo shuqulba ku lahayn geliyey oo tiimbinahayo. Nimanka marka ninkaa dusha iska saarayo oo ka dhigaya in ninkaan Ogaadeen afduubtay, waa ognahay Kinyo niman antateere la yidhaahdo oo tuuga iyo niman sirdoona iyo balaayo o dhan baa wax afduubata. Intaasoo ganacsadayaala ayaa lagu waayey oo ku maqan. Waxaa ugu dambeeyey wiilkii Mareexaan ee inta la afduubtay Maraykanka ka yimid oo inta la afduubtay weliba madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya sheerka la ahaa, oo inta lacagaha lagu bixiyo la afduubto, kadibna muddo la haystay oo la jir dilay oo meydkiisa laga helay duleedka Kenya isagoo la jarjaray oo jawaan lagu riday, halkaasaa laga helay. Kenya waa la kala adeegtaa, lacag baa lagu kala adeegtaa, siyaasad baa lagu adeegtaa, ganacsi baa la isku dilaa, si walbaa la isugu dilaa. Laakiin wax Kenya ka dhacay in reer islaameed tunka laga saaro, haddana reerkii dhallinyaro ka mid a ay tunka ku qaataan oo ay reerkii dhex geeyaan, arrin wanaagsan maaha. Labadaa reer baana rabaa in la isku dhex mariyo. Waxyaabaha imaan karana waa idiin sheegi oo in labadan reer ay isku eedeeyaan ninkaas in uu ninkaa ku fogaanayo baan rabaa inaan idiin sheego. Tan kale, Dhulbahantow, Xuseen Ooji hadalkiisa iyo dhallinyarada kale Ogaadeen oo dowlad deegaanka ka yimid oo aan Kenyo nidaamka ka jira iyo sida loo shaqeeya aan ogeyn, Dhulbahantow ha ka shidaal qaadanina. Nimankaa dhallinyarada Ogaadeenna ma matelaan, kiiskan iyo sida Kenya looga nool yahayna war uma hayaan. Hal midana waa idiin sheegayaa: Xuseen Ooji waa ninkii lahaa dalka Kenya madaxweyne Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenyatta Ruto baa madaxweyne ka ah dalka Kenya. Kenyatta waa xanuunsan yahay, macaa kansar baa ku dhacay xilli hore, 10kiisii sano oo hore waa dhammaata. Cidda madaxweyne ka ah Kenya ma yaqaan. Ninkaasaad marka Ogaadeen ahaan iyo Kenya ahaan inta kala hadashaan, maxaa Kenya ka socda, maxaa Nairobi ka socda, ma war buu ogi? Waa ninka dee Kenyatta, madaxweyne Kenyatta uu madaxweyne u yahay weeye. Weli meeshaan Ruto nin la yidhaahdaa xukuma. In la isbedelay xukunkii uu kala wareegay warba uma hayo. Marka ninkaas inaad maanta Etoobiya ka waraysataanna, Kenya ka waraysataanna ma wanaagsana. Intaa marka laga yimaado, in ninkan la isku tuurtuuro kiiskiisa oo Dhulbahante, dhalinyaro Dhulbahantaa oo hadlaysaan dhegaysanaya, iyaga laftikooda codad soo duuduubahayo iyo rag waaweyn baan arkaya. Wax yaraan isla dhegaysana.
Haa, war marka hore Dhulbaanta igu xidhan waan salaamay. Ninkaas waad garanaysaa, waa nin Dhulbaantaa oo qayaada. Ninkaa Ogaadeen baa si kibir loo xidhay. Aniga hadalka hadal badan haan ma buuxsho, laakiin Ogaadeen mid baan leeyahay: adeer, may maqasaan? 24 saac ka bacdi ninkaa waa inaad iska soo daysaan sida dhaqsaha ah. Waxaa aragta ciyaal yar Ogaadeen oo meelaha ka qalqaylinaya. Adeer macaan, may maqasaan? Kaadhkeenna adeer baha timacad la sheeganayo ha xumaynina, adeer.
Waa dhallinyaradu ka mid yahay dhaaranayso, xataa odayaal baan arkayay hadlayo. Waa ka ninkaanaa ka mid a.
Beesha Dhulbahante ama beesha uu ka dhashay, annaga horta nima khayr cabdiyaano, dadka ma maagno, wixiina maagana meel baanu saaraa. Ilmaadareyaalow, waad nala joogtaan magaalada Laascaano. Weligeena Ogaadeen wax maanaa yeeli, mana yeeli doono. Ninkaa isagoo nabad qaba iska soo celiya. Idinkay wanaag idiin tahay, annagay noo tahay. Dhibaata inayna kala gaadho ma rabno. Odayaal baanu nahay. Ninkaa habeen iyo maalin baa gurigiisii lala maqan yahay, waa la qaatay. Nin la qaatana kii ugu horreeyey weeye. Ceeb bayna ku tahay qabiilka ninkaa qaatay, ama mooryaan ha qaato ama tabci ha qaadato. Nin intaa la afduubtay la kaxaysto waa kii horta inoo kala horreeyey. Waxay leedahay baanu u fadhinaa, waxna lama yeeli karo. Wanaagiisa iyo ceebtiisa iyo sharaftiisa idinka.
Ninkan wuxuu ka mid yahay odayaal Laascaanood ka soo hadlay ayuu ka mid yahay. Dhallinyaradiina waa arkaysa. Horta sidaasay u dhaaranayaan, wayna tegaysaa haddaan dadka la kala gaarin. Way tegaysaa in laysku le'do, in dad masaakiina la afduubto. Nimankan inay sidaa u hadlaanna waa gartood, oo niman qurun ah oo miidiyaha ka hadlayo oo magacii Ogaadeen sheeganayo oo bay arkeen.
Oo ku faanaya inay ninkii afduubteen oo ayagu ay haystaan oo reerkoodu ay afduubteen. Nairobi baa la yidhaahdaa. Ninkaanuna ninkii ugu horreeyey oo la afduubta ma ahane, 1000 kor waa u dhaafayaan Soomaalida ganacsatada ama lagu dilay ama lagu afduubtay. Ugaadeenna ma soo dayn karo, Ugaadeenna ma afduuban karo. Meeshaan ciidan iyo nidaam baa ka jira. Haddii Ugaadeen ku afduubanayo, Ugaadeen nidaamka iyo ciidanku kuu soo dhexgelaya, adiguna nidaamka iyo ciidanka iyo dhan walba u dhexgal. Intaasaa horta laga rabaa. Meeshaan qabiil hubaysan Nairobi ma joogo, waa ganacsade. Ganacsatadu ayaga laftikooda isjaajuuso, lacaga isku bixiya, dhan walba iska dhibaateeya. Mar kastay dhacdaa. Laakiin maxaa looga baahan yahay dadka ehelka ninkan u ah oo raaska ah? Wanimayow, intaad wakti ku lumin lahaydeen Ugaadeen baa nin afduubtay, Ugaadeen baa xagga geeyey, Ugaadeen hadday tabar iyo awood leeyihiin, Nuuraddiin Xaaji baa u sarreeya sirdoonka, walaalihiis baa xiran oo xabsiyada ku jira oo uu soo dayn lahaa. Meeshaan nidaam iyo system baa ka jira. Marka nin sharciga ka weynna ma jiro. Adinka labaa la idinkaga baahan yahay. Meeshaan ninka marka la afduubto Kenya waa la dabagalaa, waa la raadshaa, akoonnadiisa akoonnadiisoo dhan baa la xiraa. Waxaa loo sameeyaa garyaqaanaa loo sameeyaa, maxkamadaha la tagaa, waxaa la dhahaa, waxaa lagu doodaa ninkaas hadduu kiis iyo dembi leeyahay. Sharciga Kenya ma qorayo in qofka la dilo dembi kasta uu galo. In xabsi laga dhigo weeye, in maxkamad la keeno weeye. Ninkaa maxkamad noo keena, dembigiisa caddeeya. Dembi waa geli karaa qofku, ha la caddeeyo, maxkamadda ha la hor keeno. Laakiin haddaad ka hartaan oo Ugaadeen baa wax naga qaaday, Ugaadeen waa qabiil weyn aad tiraahdaan, asagaa meeshaa ku lumayo. Waxaana laga yaabaa nimankaas inay lacagihiisa iyo akoonnadiisa, ninkaani waa tujaar, shirkado badan iyo ganacsi badan buu leeyahy. Waxaa laga yaabaa ganacsiyadiisaas iyo waxaas oo dhan iyo lacagihiisa iyo akoonnadiisa inay ballaqadaan oo ay shubtaan. Marka ay shubtaanna, haddaad sii daysaa wuu idin sheegayaa inay dhahaan, kadibna dilaan oo ay jarjaraan oo ay ku tuuraan duurka Nairobi. Sidaasoo kale wiil Mareexaana ayaa ku maqan, weliba afar nin oo Mareexaana ku maqan oo ganacsatayaal ayaa ku maqan oo inta laga aamusay aan la dabagelin. Cilmi badan baynu ka faa'iidnay dadkii dadka iyagii la dhibaateeyey oo ay waxgaareen. Nimanyow, marka waxaan leenaha waxyaabahan TikToka iyo miidiyaha laga wado iyo ciyaalkan daraamada iska raadinayo oo hadalhaynta iyo buuqa rabo oo xaabada iska shidanayo oo dadku wuxuu isku yahay iyo waxa ay leeyihiin, waxa ay geysanayaan aan garanayn, inaynaan waqti ku lumin oo aad waqti ku lumisaan raacdada iyo raadinta ninkaas ayaa laydinka doonaya. Ogaadeenkana waxaan leeyahay, magaciinnii iyo sharaftiinnii iyo sumcaddiinnii baa lagu ciyaarayaa. Nimankaa tolkaa tabasho iyo cabashay qabaan, fariimo badan bay idiin soo mariyeen miidiyaha. Nimanyow, ka garaaba kiiskaa inaynaan waxba ka gelin, ninkaa inaan waxba ka ogeyn caddeeya. Haddaad wax ka og tihiinna, dee waxbaanu ka ognahay oo ninkaas gacantayadu ku jiraa, waana soo daynaynaa dhah. Laakiin inaynaan aamusin baa la rabaa. Haddaad aamustaan, adinka dhib la idiin geysan maayo. Nairobi baa joogtaane, dadku waa isdhex degaa, Soomaalina waa istaqaanaa, wax magarataduna waa buux. Kuwo badan oo ehelahoo ganacsada ah oo Boosaaso joogo oo Garowga joogo oo Qardho joogo baa la afduuban oo la dhibaatayn. Marka kuwaas na badbaadiya, ina adeerkiin oo la afduubtayna badbaadiya, ka garaaba, ka hadla, miidiyaha ka soo jawaaba, nimankaa tolkiinana wax u sheega. Intaas baan idinkaga tegayaa jaalayaal, waa idin salaamaya muuqaalkaana.